Kulan ballaaran oo iskugu yimaadeen waayeelka, waxgaradka, cuqaasha iyo dhalinyarada beesha habeenkii xalay ah ka dhacay hotel Isha Caynaba ee magaalada Caynaba. Kulankaasoo daarnaa shaacinta shirta beelweynka beeshaasi. Kulankaasuu soo qaban qaabiyey suldaanka beeshaasi, Suldaan Cabdiraxmaan Qodax Jaamac. Waxaana ugu horeyn baa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a waayeelka, cuqaasha iyo waxgaradka beeshaasi, iyagoo shaaciyey wakhtiga uu shirkaasi u qabsoomi doono.
Qodobada ka soo baxay shirkaana waxa weeye shir ay isugu yimaadeen suldaanka, cuqaasha beesha oo lagu falanqaynayo duruufaha guud ee dalka ka jira guud ahaan iyo kuwa beesha u gaar ahba. Waxaa la isla qaatay qodobadan hoos ku xusan. Kow, in dhammaan beesha shirweyne isugu yimaadaan degmada Caynabo ee gobolka Saraar, waa 1da bisha shanaad 2015-ka, haddii Ilaahay raalli ka noqdo wey. Lambar 2, shirka waxaa lagaga tashanaya aayaha beesha, ha noqoto mid siyaasadeed, deegaan, dhaqan, dhaqaale iwamiyo wixii la mid. Suldaanka beesha iyo cuqaashu farayaan dhammaan waxgaradka, xildhibaanada, aqoon-yahanada, dhallinyarada, culimaadudiinka iyo dhammaan dadweynaha gudo iyo dibadba inay ka soo qayb galaan shirkaas.
Oo aanu farayna insha Allahu waktiga inay ilaaliyaan, hadday qurba joog yihiin iyo hadday beri joog yihiinba. Waxaanu faraynaa kuwa badmaaxa ah ee siimaanada ahi inay taxgeliyaan oo ay ka mid noqdaan waktigaa kuwa iman doona.
Bisha May 1deeda isugu yimaadaan, insha Allah wax khayrna way ka soo bixi doonaan. Waxaanu leenahay hadalkii odayadii horaa dhameeyey, qurba joogta, siyaasiyiinta, xildhibaanada, dhallinyarada, inta gobol ee reerku degan yahay ku sugan iyo inta qurbaha ku sugan intaba waxaanu faraynaa inay waktigaa u diyaar garoobaan.
Waxaana ugu dambeynba halkaasi ka hadlay suldaanka guud ee beeshaasi, Suldaan Cabdiraxmaan Qodax Jaamac, oo ugu baaqay dhammaanba qurba joogta iyo qulquljoogta beeshaasi wakhtiga uu qabsoomi doono shirka guud ee beeshaasi.
Tashadaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ku celinayaa, yaanu dhawaaqa iyo baaqa yaanu qabiyoomin, yaanu qabiyoomin. Sidaa aawadeed beeshu derisk, beelaha deriska ah, cid kasta oo Somaliland la derisa, nabad, nabad, nabad baanu ugu baaqaynaa.
Wasaade Cawil Buqbaash, Universal TV, Caynaba.